Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusii jira dalka Turkiga. Haddaba safar aan hore loo shaacin oo maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba uu ku tegi doono dalkaasi Turkiga. Ujeedka safarkiisa waxa uu daaran yahay qorshe halista oo laga digayo iyo waxyaabaha xilligan kusoo beegay ayaan soo gudbi doonaa. Beesha Muduloodna waxa ay ka digtay dhulboob ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Si gaara waxa ay sheegay inay ka cabanayaan dadka ku matala shaararka dowladda iyo mas-uuliyiin kale, degniino culus ayay dirayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyadii la gaaray, isagoona eedo culus u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo, kuna eedeeyey in uu fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey ee arrimaha doorashooyinka. Mucaaradkan waxa ay beeniyeen eedeynta la xiriirta waalidiinta wiilashooda loo geeyay dalka Eritrea. Warar rasmi ah ayay ka soo saareen qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka ku saabsan iyo diblomaasiyadda. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkan anfuro, una share gareeya saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilowno daawadayaal, waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo uu u duulo dalka Turkiga, sida uu ogaaday janalka ka aha wararka xubno ka tirsan Villa Soomaaliya inay u sheegeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida uu qorshahayaa waxa uu ka qaybgalayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada Mediterraneanka ee Antalya lagu magacaabo. Inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeeda iyo madaxda ka socota ururo dowli ah iyo kuwo aan dowli ahayn, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah martida lagu casuumay shirkaas. Shirkan oo soconaya inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 20-ka bishan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madax kale oo ka tirsan dalal dhowr ah oo ka socota shirkaas, islamarkaana lagu martiqaaday. Dhinaca kale, shirkan looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda waxaa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn ee dunida sida Mareykanka iyo Yurub, waxaana ilaa hadda intaa la ogyahay ka qaybgalaya madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradaha Afrika iyo Aasiya. Dalalka aan awoodda badan ku dhexleen Midowga Yurub ee shirkaasi qaybta ka ah ayaa waxa ay keliyihiin Malta, Kosovo, Montenegro, Bosnia iyo sidoo kalete Herzegovina, Croatia, North Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania iyo dalal kale oo markaasi caalamka ka mid ah, gaar ahaan kuwa Yurub oo aan awood badneyn ee markaas dalka Turkiga uu aqoonsan yahay. Safarka lagu wado inuu Farmaajo ugu baxo Antalya ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyay ee uu baxo inta aan la gelin doorashada loo balansan yahay, wuxuuna ka qayb noqonayaa tiriska safardiisa oo in ka badan 100 jeer uu ugu baxay dalka dibadiisa tan iyo markii uu qabtay xilka madaxtinimo ee dalka. Qaybihii hore ee janalkeena ka aha wararka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe ka saartaan, gambaleelkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo markaasi commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Mudulood oo ka qabsamay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hor yimid dhulboob ka socda degmada Dayniile gobolka Banaadir. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cayaaraha Soomaaliya waxaa looga digay dhulboob ka socda dhul la sheegay in garoon diyaaradeed ay ka hirgelinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha horumarinta meelaha Mudulood Muxuudiin Xasan Afrax iyo qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka beesha Mudulood oo ka hadlay kulankaas ayaa madaxda sare ee dowladda usoo jiidayay inay wax ka qabtaan dhulboobka lagu hayo dhulka ay leeyihiin reer Sheekh Axmed Mataan. Sidoo kale waxay soo bandhigeen dokumentiyo ay ku caddeynayaan in dhulkaas ay leeyihiin dad kasoo jeeda reer Sheekh Axmed Mataan, iyada oo markaasi uu dhowaan wasiir Duraan ku sheegay in dhulkaas laga hirgelinayo garoon diyaaradeed. Odayaasha beesha Mudulood ayaa ku hanjabay haddii la dhageysan waayo baaqa ay jiidinayaan arrinta ay isku bedeli doonto dagaal gacanka hadal ah, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha beesha Mudulood. Kulanka ayaa imaanaya xilli si weyn ay isku soo tiraysa cabasho xoogan oo laga muujinayo hadal kasoo yeeray wasiirka gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax, kaas oo uu ku sheegay in uu shaqo bilaabi doono garoonka la sheegay in laga dhisayo dhul shacab laga boobay oo ku yaala degmada Dayniile. Cabashada beesha Mudulood ayaa taagan goobta ay dowladda u aasteysay garoonka laga hirgelinayo degmada Dayniile, maadaama uu yahay dhul shacab oo maamulka degmada Dayniile uu boobay. Qaybihii dhexe ee janalka ka ah wararka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hilmaamin mar kasta saaxiib yaal inaad subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, una share gareysaan saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Ka qayb qaata dib u dhiska dalka aanu ku sameynayno.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay furitaanka kala fadhiga ah 48aad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyadii laga gaaray, isagoona eed culus dusha ugu saaray madaxweynaha waqtigiisu dhamaada Farmaajo, kuna eedeeyey inuu ka socon waayey shirarkii loo baahnaa in ay dalka ka dhacaan laguna hadlayay arrimaha geedi socodka doorashooyinka. Wuxa uu sheegay in dhowr mar ay kulmeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda, waxa uuna ka digay in mar kale shirkan heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka uu carqaladeeyo, islamarkaana waqtiga loo asteeyay ay ku dhiceyso arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhinaca kale leh, xildhibaanada mucaaradka ee ku jira dowladda federaalka ayaa ka hadlay islamarkaana jawaab culus ka bixiyey eedeyn ugu timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo kamid ah xubnaha mucaaradka ayaa si adag uga jawaabay eedeyn ay dhowaan dowladda u jeedisay, taas oo ay kula xiriirisay kacdoonka waalidiinta caruurtooda loo qaada dalka Eritrea. Odawaa ayaa eedeynta ugu timid dowladda ee uu dhowaan uu jeeday wasiirka warfaafinta Cusmaan Dube mid khayrul mas-uulnimo ah oo muujinaysa heerka ee dowladda federaalka ay ugu danqeynayso ama ugu damqanin cabashada hooyooyinka ay waalidiintooda ay dhalintooda ay ka maqan tahay. Waxa uu ku dhaliyay madaxda sare ee dalka inay ku caanbaxday inaysan ka hadlin dhibaatada ay sababtay dowladda, ayna ka mid tahay askarta ay u qaaday Eritrea, iyo inay khayrul mas-uulnimo uga jawaabayso falka loo haysto. Odawaa ayaa sidoo kale dalbaday in lasoo caddeeyo inuu jiro heshiis dhex mara Farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ku aadan askarta tababarka loo qaaday dalkaasi Eritrea. Gabagabada ayaan isa soo gaarnay saaxiibayaal, ka qayb qaata dib-u-dhiska dalka aan ku sameynayno idinkoo markaas nagu dhiirigelinaya commentiga iyo sidoo kalente like-ga, shiina share garaynaya. Had iyo jeerna ka qayb qaata dib-u-dhiska dalka aan ku sameynayno. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Madaxweynaha maamulka ah Jubbaland Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey dadaalada laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo xalka buuxa oo si rasmi ah loogu gaaray, maadaama dalka doorasho uu aadayo, deegaanada maamuladana ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee dalka ee halkaas ka dhacaysa. Madoobe iyo James Swan ayaa isku afgartay in dalka ee doorasho si ugu dhaqsiyaha badan ay ka dhacdo, islamarkaana heshiis lagu wadahay. Guud ahaan daawadaal waanag intaa wararka waaweynaa Soomaaliya caalamka.